Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamanaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Saaka dagaal ballaaran wuxuu ka dhacay magaalada Laascaanood agaagarkeeda, Maraaga, Gooja, meesha la yidhaahdo Gooja Cadde waddanka. Dhimashadu dhowr iyo 20 bay maraysaa. Waxaan leeyahay intii dhimatay Ilahay naartaa ku fogeeyey. Intii maanta halkaa ku dhimatay Ilahay isaga caasaa wajalee naartaa ku fogeeyey. Inta taagan ee joogtana Ilaahay ha dilo. Dagaalkaana Ilahay dabka ku sii leeyahay maanta. Waaya ninka dubbihii Ilaahay darandoorkii ugu dhacay daaryaa annaankaygii la dul taaganahay, kollaba naar buu iska sugaya. Anna waa soo socdaa, intiina hadhayna anaa isu kiin diray. Ilaahay waa qoray, laakiin anaa isu kiin diray. Dhimashadu waxay maraysaa dhowr iyo toban. Waarya, rag waaweyn oo la hambalyeynayo waa deniyo naga danaacda. Rag waaweyn oo la hambalyeynayo laleeyahay tacsi tacsi, Ilaahay naartaadi ku fogeeyey. Waxaan leeyahay ha diyaar garoobeen ciidamada SSB iyo kuwa qaranka iyo dhammaantood, ha loo diyaar garoobo cadowga inta hadhay in la gumaado, madaxa laga guro haddii Ilaahay nafta inagu sugo, insha Allah billahi kariim. Ha loo diyaar garoobo. Arqadada dee ninka u sheegay. Waxaan leeyahay dhammaan iyo dhammaan ha loo diyaar garoobo colka iyo cadaawaha isu keenba haystay ee waxa weeye berigii hore halkaas uu ka yimi ee iminka isu jeestay, firfirka ka hadha ha loo diyaar garoobo in la gumaado. Maantoo kale tan waa la sugaya weligay. Waarya, tanoo kale waa la sugaya. Waxaa la yidhi baalaha midna noloshu wax ku cunaa oo wuxuu nool oo soconaya oo ordaya buu cunaa oo beerka kala baxaa, midna baktigu cunaa oo waxa intuu cunaha ku dhigaa buu markuu baktiya naftu ka baxdo intuu ku dul werwareegaa buu baktigaa cunaa, midna iyadoo naftu ku jirto beerka kala soo baxaa. Waarya, waxaan rabaa iyagoo ordaya oo nool oo kulul inaan beerka kala soo baxaan rabaa. Hag labaa halkaa ku tuuro beer. Waarya, ma rabo wixiyo baktiyey intay halkaa isku dhiga baktiyo fidigay. Waarya, inaan cuno ma rabo. Waxaad ogeydeen taariikh hore inaan soo gaadhin Caligeri 100 nin ay ku kala dhimatay qabaal. Qabaalka yar ariga milixda, qabaal gaariya maaha, caqligu iskaa taagi. Qabaalka yaree milix xoolaha loogu dhigo, qabaalka yar baa waxaa ku kala dhimatay 100 nin in ka badan. Saaka waxay isku dileen sida la sheegayo baabuurtii ciidanku Gooja Cadde kaga soo gurbaan hijiin kuma saaray. Hadda hijiinba ma saara. Alla wuxuu ahay waryaana si juxuma oo wuxuu aaya darana oo aayala ah. Ciidamada SSB iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wixii halkaa ku hadhay Al-Shabaab haddii alla ka dhigo iyo cadowga ka qabashadooda ha loo diyaar garoobo. Kaasuna waa bidhiyo, waa salaamayna. Waarya, dhammaantiin dhammaantiin aad baan idin salaamaynaa. Waxaan leenahay ha la isqabto, ha la isqabto, ha la isqabto, nimankana ha la qabto. War waxay dee, war waxay aad gacanta noo istaagi, warad naga tagdha meelaha ku xanuunso. Waxaan leeyahay dhammaantiin colkaa waxa weeye qabashadiisa loo diyaar garoobo. War aad iyo aad baan idin salaaminaa. Clipka la share gareeyo. Wixii waree dambe waxaynu ku kala wadaagi doonaa xogta dambe insha Allah biidni. Waxaa inoogu yimi beertii halyeeyadii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo waxa weeye jimicsi ama shabaxsi sida loo yaqaano meesha ku mariyon bay beerta kasoo dul dhaceen. Dadna Ilaahay mahadii, raggan oo dhan waxa weeye raggaan isku berigii hore ciidanka qaranka ahayn, markaa waa iskaran. Anigana de waad garanaysaana waa ilkacaas, raggana waa ciidanka qaranka. Dabeedna markaa waxay beerta kasoo goosteen waxay u baahnaayeen.
Geleydii iyo xabxabkii.
Galeydii.
Tan waa la dubaa.
Galeydii marka waa dubanaysaa.
Waan dubaynaa tan. Dadkii xasiida yaqaanay baanu nahay. Waanu dubaynaa tan.
Waa dubaysaa.
Waana cunaynaa.
Waa la cunaysaa.
Annagu waa qarankiisii.
Waay.
Waanaad ku mahadsantahay.
Waay. Nimankaas saasay ku yimaadeen, halkaasay ku yimaadeen. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxa weeyaan saaxiibadayna waxaa leeyahay soo dhawaada beertana.
Waa u ducaynaynaa dee.
Beerta horta, beerta igu duceeyey.
Beertana waanu kugu ducaynaynaa.
Ilaahay ha ku barakeeyo.
Dadkana waxaanu leenahay ninkaa waxaa lala qabto, ha la maalgeliyo beertale ee saa u shaqaysanaya dadku tacabku waad arkaysaan tacabkiisa. Ha la maalgeliyo leenahay.
War
Halka bariis laga doonayo ee wax laga doonayo taasaa la cunaa, cuntada wadaniga waa taa.
Waaya.
Ha la maalgeliyo baanu leenahay hay'adaha caalamiga ah.
Waaya. Wasaaradda arrimaha wasaaradda beeraha ee Somaliland, Xasanow, dhowr jeer baan waxaan u diray, waxaan ku war wax ila qabta oo dhowr jeer ayaan ku war wax ila qabta. Weli codsigaygii kama niyad jabinhe.
Waxaan leeyahay, war haddii ciidanka qarankuna ila codsaday, beerta wax igala qabto oo beerta waxaan ku waraabiyaa booyad. Arrimaha biyaha, waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha biyaha, siidhka, waxyaabaha cayayaanka lagu buufiyo.
Soo jeesa ku dartay hadda, eeg noogu dar.
Dee maxay soo jeesaan?
Ah, saa ku dar.
Maba soo jeesanayaan. Waxaan leeyahay, war arrimaha beerta kala qabta, ilaa cashuurta un haysoo doonanina. 24 hours cashuur baan bixiya, cashuur bixiyaan hay wadaniya, warya cashuur bixiye baan hay wadaniya. Laakiin arrin yaroo kalaan ku odhan lahaa, ku odhan maayo. Wasaaradaha beeraha taajiriinta maaragtay, hadda kuwa dhow taajiriin baani. Taaka taako, wallaahi wasaaradda beeruhu inaanay ka toos dhaqaaqin bay, wallaahi taaka taako. Anigu ma ogta beerta yar iyo intaa yar iyo booda yar iyo intaa isla hayo, walaa waxba ugama go'aan dee wasaaradda.
Askarkaa difaaca nagula jiray ee beertaana dhinacaa ka dhinacaayay, waxaa lala qabta wasaaradda beeraha Somaliland iyo hay'adaha caalamigaba ee ka shaqeeya, waxaa lala qabtaa ninka.
Waxaa lala qabtaa. Beertan waxay ku taallaa degmada Oog xaggeeda soke. Waa beer caalami oo ballaaran. Asaaskeedu waa 2009-kii. Beertan asaaskeedu waxaa ansixisay markii hore waxaa ansixisay wasaare oo ogolaanshaha aan warqadda ay siisay markii halkan calaamadiyey ee aan degay. Waxa weeye eerku halkii uu yaallaabu weligi uu yaa haddeer yaallaabu weligii yaalla. Waxaa ansixisay wasaaradda dhirtiya daaga baa ogolaasho ku habboon beer siisay warqadda. Markaasaan wasaaradda kalena isu tagay. Waxqabadka beerta muddo hore ayaa soo bandhigay oo idin tusa waxyaabaha ku yaalla. Haddeer rendhiina macallin waxyaabaha ku yaalla. Waxaan leeyahay, har beerta biyaha ila geliyo, hay eegine e mas-uuliyiintu inuu bay digagaxataaye waxay la qabta. Dhammaantiin aad iyo aad baan islaam yaa clipkaa lasii share gareeyo bilaa.